يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaad ogsoon tihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo diray Nebi Maxamed raxmatan lilcaalamiin, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala ugu naxariistay caalamiinta oo dhan. Wuxuu Ilaahay Nebi Maxamed soo diray iyadoo dadku ay ku jiraan xaalad madow, iyadoo adduunyada dusheeda jahligu uu buuxiyey, dulmigana tiradiisu ay badatay. Wuxuu Ilaahay soo diray nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyagoo dadka adduunyada dusheeda jooga ay qeybsan yihiin, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca lasta minhum fii shay. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed sababtii iyo waxyigaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey iyo iimaankii iyo islaamnimadii saxda ahayd ee sabab uu ugu noqday ummadda intii ajiibtay, Ilaahay wuxuu ku mideeyey dadka, waxaanuu isugu keenay quluubtoodii. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay isagoo taariikhda noocaasa dadka muslimiinta xusuusinaya waxa uu yidhi: waxaad xusuusataan wakhti aad ahaydeen cadow daahi go'ay, colaad darani ay idinka dhexaysay, wakhti aad qaybsanaydeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtiinna isu soo dhoweeyo, Rabbi uu isu keenay, oo nicmada Ilaahay uu idin siiyey oo ah islaamnimada walaala aad ku noqoteen. Umma alislaamiya waxayd umma waaxida, rabbuhaa waaxid wa macbuuduhaa waaxid wa kitaabuhaa waaxid wa nabiyuhaa waaxid wa qiblatuhaa waaxida. Ummad Rabbi qura leh, macbuud qura wada caabudda, kitaab qura oo qur'aankaa leh, nebi quri uu ka dhaxeeyo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qiblo qura u wada jeesata. Wa kaanat jamaaca waaxida. Umma alislaamiya waxay jamaaco qura oo ku midaysan arrimahaasi aynu sheegnay. Waxaase uu sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam nicmada noocaasi inaanay daa'im ahayn, oo ummadda uu ku dhici doono tafaraaruq iyo kala tag diin weliba ku salaysan. Wasataftariqu hadihi lumma ila 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Waa war uu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna waa saadiqu lmasduuq oo warkiisu waa run, wax walibana siduu u sheegay buu u dhacayaa. Firqadii u horreysay ee jamaacadda jamaaca alislaamiya ama ummadda islaamka ka feedha jeexantay waxayd firqadda la yidhaahdo alkhawaarij. Taana culamaau lislaam way isku waafaqeen. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay inay soo bixi doonaan calaa xiini furqatin min annaas, iyadoo muslimiintu ay iskhilaafsan yihiin. Waxaanay soo daahireenay soo ifbaxeen wakhtigii uu jiray khilaafkii ka dhexeeyey amiirkii muuminiinta Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu iyo reer Shaam oo Mucaawiya radia allahu canhu oday iyo hogaamiye u ahaa. Ciidankii Cali radia allahu canhu ayay ka fallidhmeen, isaga ayaanay la dagaalameen. Arrintaasina calaamad wanaagsan bay u ahayd Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, waayo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: taqtuluhum awla taa'ifatayni bilxaq.
Qoladaasi khawaarijta waxaa layn doona labada kooxood ee muslimiinta ee markaa ishaya qoladaa xagga xaqa xigta. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu kula dagaalamay meesha la idhahdo Annahrawaan. Markuu la dagaalamay nin iyaga ka mida oo lahaa calaamado nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ayaa dadkoodii la laayay uu ka dhex raadiyey. Ninkii markuu helayna sajada lilaahi shaakira, Ilaahay buu subxaana wa tacaala u sujuuday isagoo Ilaahay u mahadnaqaaya. Alkhawaarij kuma eekaan wakhtiga Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu iyo wakhtiyadii u dhowaa, oo rasuulkeenna ayaa sheegay inay iska daba iman doonaan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: kulamaa qutica qarnun dahara qarnun. Mar kasta oo gees ay la soo baxaan oo la jaro, haddana mid kale ayay la soo baxayaan, xataa yadhara adajaalu fii ciraadihim, ilaa almasiixu dajaal, dajaal cawarka beenaalaha, iyaga uu ka soo dhex baxo. Alkhawaarij waxa ay leeyihiin calaamado aan lagu murmi karin oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay. Calaamadahoodaasi waxaa ka mid ah, calaamadu waa laba nooc. Calaamado waa calaamado wanaagsan oo muslimiinta kaleba ay la wadaagaan, oo xataa nebiga iyo saxaabadu ay lahaayeen, oo nebigu u sheegay si aan loogu dagmin oo dadku aanay ugu khaldamin oo aanay u odhan soo kuwan calaamadaha wanaagsan leh. Calaamadaha wanaagsan waxaa ka mid ah qur-aan akhrinta badan, salaad wanaagga, garhka oo ay la baxaan, iyo kuwa kale la midkee sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo arooray. Kuwaasi maaha calaamado xun oo qof kastoo lagu arka la odhan karo khawaarijta ayuu ka mid yahay, waayo dee Nebi Maxamed baaba calayhi salaatu wasalaam calaamadaha lahaa, saxaabadiisuna waa lahaayeen. Waxaanuu rasuulku calaamadaha u sheegay maadaama calaamadaha wanaagsan ay leeyihiin si aan loogu dagmin oon loogu khaldamin oon loo odhan ma dadka sidaa qur-aanka u akhrinaaya, ma dadkaa salaada wanaagsan, ma dadkaa nebiga ku dayda ee garhka la baxay baa khawaarija, si aan loo odhan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Calaamadahooda nooca labaad waa calaamado xunxun oo ay ku khilaafeen sharcigii Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey. Waxaana calaamadahaasi kow ka ah takfiiru lmuslimiina bigayri xaqin, in muslimiinta ay ku xukumaan inay gaaloobeen iyadoo arrinta noocaasi aan xaq ahayn ee gardarro iyo dulmi ah. Waxaa calaamadahaasi ka mida oo taa hore ka farcantay istixlaalu waistibaaxatu dimaa'i lmuslimiin, inay xalaashadaan dhiigga dadka muslimiinta ah. Wa yukafiruuna almuslimiin uma yucmiluuna fiihim asayf, dadka muslimiintaabay ku xukumayaan inay gaaloobeen oo diintii ay ka baxeen, kadibna seeftay u qaadanayaan iyo hubka oo qoorta ayay ka gurayaan, iyagoo arrinka noocaasiya Ilaahay ugu dhowaanaya una arka inay tahay cibaadada u qiimaha badan, isla markaa aaminsan oo diin ay u tahay gaalada diintaba aan soo gelin in la laayo, iyo kuwana shahaadanaya islaamka ku abtirsanaya in la laayo, kuwana shahaadanaya islaamka ku abtirsanaya in la laayo inay fadli badan tahayba. Alkhawaarij sidaasi aanu sheegnay waa iska daba imanayaan, casri iyo wakhti walbana cid baa ka joogta oo dabargo'i maayaan, sidaa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu dajaal ka soo dhex baxo qoladooda u dambaysa. Waxaana warkaa loo sheegayaa qofka muslimkaah si aanu isu dhigan, aanu isu odhan khawaarijtu waa kuwii hore uunoo hadda arrinkoodu waa dhammaaday, ee uu ogaado casri walba inay soo baxaan, ay soo muuqdaan, inay suurtowdo. Dadkan af Soomaaliga ku hadla khawaarijtu waa ka dhex jireen, kuwa ismuujiya iyo kuwa isqariyaba. Khawaarijta markaa ismuujiya waxa iyagu isku magacaabaan aljamaaca alislaamiya ama jamaacatu lmuslimiin. Muslimiintan Soomaalida iyo kuwa kalebana waxay aaminsan inay gaalo yihiin, Salaadana lama tukadaan, waxay gowracaanna ma cunaan, kamana guursadaan, isumana guuriyaan. Waxaana ka muuqda kuwaasi calaamadaha iyo shacaa'irta islaamka, sida inay garhka la baxaan, inay dumarkoodu xijaaban yihiin iyo waxyaabaha la midka ah. Kuwaasi waxaa xarun u ah magaalada Qardho la yidhaahdo, markas weyn ay ku leeyihiin. Waxaana amiir iyo madaxu ah Maxamuud Nuur Cuthmaan nin la yidhaahdo oo qora kutub gaalaysiinta noocaasiyo xambaarsan. Hase haatee magaciisa wuu soo gaabiyaa, wuxuu u qoraa miim qura iyo nuun qura iyo Cuthmaan oo ah magac dhammaystiran. Waddankan innagu aynu degannahay qaar ka mida ayaa jooga magaalada Burco, masaajid bay ku leeyihiin aan qarsoonayn oo la wada og yahay, kuwa noocaasi oo fikirka noocaasa ay ka faafiyaan. Halkan magaalada Hargeysa qaar iyaga ka mida oo Itoobiya ka yimi ayaan anigu kula kulmay. Doodo iyo niqaashyana waana dhex mareen ku saabsan dadkan muslimiintaa maxaa diinta uga saaraysaan aad ugu xukumaysaan inay gaalo yihiin. Markii dambe waxaanu isla soo gaadhnay, aniga maxaad igu gaalaysiinaysaan, miyaad igu aragteen wax gaalnimo ah? Waxaanay jawaabtoodu noqotay, gaaladaasi soodiga tukinaaya, soodigan u khudbadaynaya, u muxaadaraynaya, soodiga isu meherinaya, soodiga waxay gowracaan cunaaya, maxaad kaga soocantahay? Adiguna la mid baa tahay. Meelaha qaarkooda magaalada Hargeysa ku yaalla oo salaad jumce ay ku tukadaan baa jira, sandaqado ku yaalla xaafadaha dadka danyartii ay degan yihiin ayay si gooniya isugu ballansan jireen oo salaada jumcaha kuwaas ay ku tukan jireen. Waxaa khawaarijtaasi ka mid ah muslimiinta xaqdarrada ku gaalaysiinaya ee diintooda ka saaraya, ku xukumaya inay gaaloobeen, kuwo iyagu isqarin jiray oo odhan jiray waxa aynu ku jiraa markii dacwadda nebigu ay ahayd mid si qarsoonoo hoose u socota, saddexdii sannadood ee dacwadda nebiga u horreeyey baynu ku jiraa, marka waa inaynu isqarinno, dadku waa gaalo, laakiin uma muujinayno arrinta noocaasa, waxaynu iska dhigaynaa kuwa iyaga la mida oo ka mid ah. Salaadda waynu iskala tukanaynaa, waxay gowracaan waynu cunaynaa, garhka waynu iska xiiraynaa, waa muldhinaynaa, khamiisya waxaa xidhan mayna, suudh iyo nigtay baynu isku taagaynaa, dumarku bilaa xijaab bay inoo ahaanayaan. Kuwiibaa hadda waxay ina leeyihiin waxaa dhammaatay almarxalatu siriya, marxaladii ama wakhtigii dacwaddu ay ahayd mid qarsoon, waxaana la gaadhay wakhtigii dacwadda la muujin lahaa, lagu camalfali lahaa qowlka Ilaahay nebiga uu ku uhi fasdac bimaa tu'mar. Hadday inoo sheegeen 40 sannadood fikirkaasi ah inay muslimiinta gaalnimo ku xukumaan inay aaminsanaayeen, laakiin ay qarsanayeen, haddana ay muujiyeen oo bannaanka ay u soo saareen. Magacooda rasmiga ah ee culamaa'ul islaam ay la yaqaaniin u yaqaaniin inoo sheegan maayaan, waayo waa magac xunoo lagaga cararaayo. Waa inay la baxaan magac wanaagsan oo qurux badan oo dadka soo jiidanaya. Waxay la baxeen assaadicuuna bilxaq, kuwii xaqa ku dhawaaqayay ee sheegistiisa u taagnaa. Waxaana aynu odhan karnaa waa firqatun min firaqi alkhawaarij, waa koox ka mida kooxaha khawaarijta ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inooga digay. Waxaa la isweydiin karaa, maxaa u daliila inay khawaarij yihiin oo caddayn aad u haysaa? Maxaase caqiide khaldan oo ay aaminsan yihiin? Taas ayaan maanta biidni illaahi subxaana wa tacaala mimbarkan aan ka sheegi doonaa, meel kalena kama soo raraayo. Warqaddaasi waad aragtaan, murabbacaadka ama afargeesyada inta ku dhex jirtay aan ku soo dhex qortay waa iyaga hadalkoodii, bayaanada ay qoreen ee ay baahiyeen ayaanan ka soo xigto aan ka soo qoray. Waxaanan hadalkooda ka dhigayaa daliil iyo caddayn tusinaysa caqiidada xun ee aaminsan yihiin iyo fikirka leexsan ee ay ku socdaan. Caddaynta koowaad waxay tahay ee caddaynaysa inay khawaarij yihiin.
Tafsiiruhum likalimati tawxiid bilxaakimiya, kalimatu laa ilaaha ila Allah, culamaau lislaam waxay ku fasiraan oo qur-aanku uu tusiyey, axaadiida rasuulkuna ay sheegtay, saxaabadii rasuulkana laga hayaa, macnaheedu inuu yahay laa macbuuda bixaqin ila Allah, cid cibaado xaqu lihi ma jirto Allaha khaaliqa mooyaane. Waxaanay ku saabsantahay laa ilaaha ila Allah, mowduuceedu waa cibaadada, in cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala xaq uu leeyahay. Waxaa lagu yaqaanaa alkhawaarij waxaa lagu yaqaanaa oo horena loogu yaqaanay, casriganna lagu yaqaanaayo calaamadu ah in laa ilaaha ila Allah tafsiirkeeda saxda ah marka ay sheegaan inay ku daraan oo ay raaciyaan in laa ilaaha ila Allah macnaheeda ay ka mid tahay laa xaakima ila Allah, mid xukum lihi ma jiro Ilaahay mooyaane. Waana hadal xaqa hadalkaas, waa hadalkuu Cali yidhi markuu la doodayey kalimatu xaqin uriida biha baatil, xukumka Ilaahay baa le waa run, in ilxukmu ila lilah, laakiin hadda baatil baa loola jeedaa oo in dad muslimiina diinta lagaga saaraa baa loo jeedaa, baatil baa looga jeedaayoo laa ilaaha ila Allah oo tafsiirkeeda aanay ka mid ahayn baa lagu daraya. Waxay yidhaahdeenoo bayaankooda labaad ku qoran, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah tacni an laa macbuuda bixaqin ila Allah, walaa sultaana walaa xukma walaa tashriica ila lilahi subxaanah, faman shahida bihada almadluul kana walaa'uhu lilahi walirasuulih walilmu'miniin kana muslima. Ka laa ilaha illa Allah inta ay tusisay qira oo inta dheeraadka ay ku dareenna ay ku jirto, kaas ayaa muslima oo weliba walana siiya iyo xidhiidhin iyo xigtaysi Ilaahay iyo rasuulka iyo muuminiinta. Waman lam yashhadha bihada almadluul falan yanfacahu shay. Qofka aan laa ilaha illa sida annagu aan u fasiray aanu qaadan wax anfacayaa ma jiro. Wain saama, haba soomo Ramadaan, wasallaa haba tukado, wa zacama annahu muslim, haba sheegtay inuu muslim yahay, laakiin xaqiiq ahaan muslim maaha. Ta koowaad waa taa. Arrinka labaad oo calaamadaha khawaarijta ka mid oo ay ku sifaysan yihiin, wax allaale waxaa dowlad caalamka islaamka ka jirta iyagoon kala reebreebin oo hal dowlada aan ka soo reebin, waxay leeyihin waa gaalo. Wax allaale waxaa dowlad caalamka islaamka ka jirta oo hal dowlada aan laga reebin waa gaalo bay leeyihin. Waxa kaloo ay ugu yeedhayaan dadka oo dhan inay diintii islaamka hadda soo galaan. Haddamaha gaalada aan diinta soo gelin, waa dadkana shahaadanaya islaamka ku abtirsanaaya ee tawxiidka qiraya ku camal falaaya ayaa hadda ugu yeedhayaan inay diinta islaamka soo galaan. Bayaankooda labaad waxaa ku qoran wa min khilaali hada alfahmi alwaadix limacna shahaada, waxay leeyihiin fahamkaa cad ee macnaha shahaadatu laa ilaha ila Allah ay leedahay, alladii qaaba can innaas, kaasoo dadka maanta kama maqanba. Naraa ana albashariyata, waxaanu qabnaa oo diinnoo aanu aaminsannahay in basharka oo dhami bijumlatiha, iyadoon la kala qaadqaadin oo la kala reebreebin, fii xaajatin baahi ay u qabaan ilaa an yucrada calayha in loo bandhigo alislaamu, islaamnimadii inay qaataan ay soo galaan min jadiidin si cusub oo bilow ah. Waxay leeyihin markaanu laa ilaha illaa macnaheeda aragnay, basharka adduunyada dusheeda ku nool sida yihiinna aanu aragnay, waxaa caqiide iyo diinna oo aanu aaminsannahay in basharka iyadoon la kala reebreebin dhammaantood la yidhaahdo hadda islaamkii soo gala, hadda ashahaato islaamkii soo gala, awal muslimiin maydaan ahayne. Qof baa odhan kara war male waxay u jeedaan gaalada iyo dhulka gaalada dadka joogiyo mala kuwaasay u jeedaan. Waxaad odhan lahaydba iyagaa kaa xumeeyo. Waxay yidhaahdeen xataa fi hadihi aruqca alatii yutlaqu calayha alcaalam alislaami, xataa buqcaddan maanta caalamulislaami loo yaqaan, caalamulislaami loogu yeedho, iyagu uma qirsana inay caalamulislaami tahay. Buqcaddan caalamulislaami maanta loogu yeedho xataa kuwa jooga Waa in la yidhaahdo diintii islaamka dib u soo gala. Haye, waxay odhan kartaa dee waxay u jeedaan kuwa dhulka islaamka degan oo malaa waxyaabo gaalnimo iyo waxa iyagu sameeyey oo ama iyagu diintaba ka baxay oo le annagu muslimiinba ma nihina, diinta islaamka waan iskaga tagnay. Taana iyagaa kuu diido, waxay yidhaahdeen wa xataa haaulaai innaas, kuwaana ku dhaho, aladiina yactabiruuna anfusahum muslimiin, kuwa isu arkay inay muslimiin yihiinna ku dhaho, kuwa iyagu isku tirinaya isu arkay inay muslimiin yihiinna ku dhaho. Basharkan oo dhan waa in la yidhaahdo war diintii islaamku waa idinka maqan tahay, hadda soo galo diinta qaata. Waayahay, waxaa la odhan karaa war malaa dowladaha uyuunbay u jeedaan. Waxaynu leenahay maya, waxay u jeedaan xataa mujtamacaadka iyo bulshooyinka islaamkaabay u jeedaan. Iyagaana caddeeyo bayaankooda labaad waxaa ku qoran oo hadalkii Sayid Qutuuba waxoogayna ay yaro macmacaaneeyeen: laqad istadaara azamaanu ka hay'atihi yowma jaa hada addiinu ila albashariyati bilaa ilaaha ila allah. Canjaladda wakhtigu dib bay u wareegtay bay leeyihiin, waxaanay dib ugu noqotay maalintii Nebi Maxamed la soo diray. Macnaa dadku waxay taagan yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii la soo diray halkii ay taagnaayeen ay joogeen. Wartadat shucuubu alcaalami kulluha ila aljaahiliya. Shucuubta caalamka degan, caalamka islaamka la baxay iyo ka kaleba, waxay dib ugu noqdeen bay leeyihiin jaahiliyadii, yacnaa diin la'aantii iyo islaam la'aantii, alatii jaa alislaamu liyukhrijaha minha, taasoo islaamku u yimi inuu ka saaro. Waayo islaamkii maxaa ka hadhay oo dadku ay ka hayaan? Innaga waxaynu aaminsannahay islaamkii oo dhami waa joogaa, diintii islaamka wax maqani ma jiro. Haddii dadka qaarkood wax ka mida ay khilaafaan, kuwo kaloo ku camal fala ayaa la helaya, oo xaqii adduunyada dusheeda kama dhammaan. Iyaga aynu weydiino, war islaamkii maxaa kaga hadhay adduunyada dusheeda? Walam yabqa min alislaami alyowm fii waaqici alxayaati ila ismuhu walaa min alqur'aani ilaa rasmuhu. Islaamkii maanta nolosha dadka marka la eego waxa kaga hadhay oo qura bay dhahdeen magacii, waa sheegata un, muslimiin baanu nahay, intaasunbaa islaamkii ka hadhay maanta, sheegashada noocaasa. Qur-aankii waayo maxaa ka hadhay? Dee qoraalkiisa un, qoraalka masaaxiifta ku yaalla, qur-aan lagu camal falo oo ilaahay loogu cibaadaysto oo islaam lagu yahay maba yaalla bay leeyihin dhulka. Wa asbaxa intimaau lummati alyowm lilislaami intimaaan taariikhiyan suuriyan. Abtirsiga dadkani maanta ay islaamkii ku abtirsanayaan wuxuu noqday bay leeyihiin mid taariikhiya un, qof leh abbayaashay iyo dadkii iga horreeyeyba muslimiin aan jiray, mid muuqaalah, muuqaal qura sawiruna, laa yaxmilu shay-an min alxaqiiqati waalwaaqic. Wax xaqiiqadii ka mida islaamka oo jirta haba yaraatee ma jirto iyo dhabtiisii. Adduunyada taasi waa ka dhammaatay, haddaa la rabaa in dib loogu soo celiyo. Waayo waxaa ka mid a caqaa'idkooda, waana yaro tilmaamaye, waxay isu arkaan inay ku jiraan wakhtigii nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu ka soo baxay ee dacwaddiisu ay bilowga ahaydee dad yaroo koobani ay rumeeyeen, dadka inta kalena gaalo ka soo horjeeda ay ahaayeen. Waxay isu arkaan hadda uun saddexdii sannadood ee dacwadda u horreeyey inay u dhammaadeen, ee dacwaddu ay siriga ahayd ama ay qarsoonayd, oo hadda ay galeen sanadkii afraad ee dacwadda la muujinaaye, wixii dhib ka soo gaadhana loo sabraye, loo adkaysanayey. Arrinta noocaasana way sheegeen. Naqulu hada xataa nakuuna qad ballaqnaa hada addiin bisuuratihi alatii yuriiduha Allah, falaa nuqadimu bayna yaday illahi wa rasuulih, wanaltazimu almanhaja walkhatawaat alatii salakaha rasuuluna Muxamed sala allahu alay wasalam. Tallaabooyinkii nebigu uu maray baanu maraynaa bay leeyihin, oo taariikhdaanu dib u celinayoo halkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka bilaabay ee taariikhdiisa dacwada ay ka bilaabantay ayaa annagana taayadu dib ay uga bilaabantay. Waxataa yafhama mina qowmuna maa nuriid. Waxyaabaha ay qabaan waxaa ka mid ah oo dadka qaarkoodna ay ku beerlaxawsan karaan kuna lugoyn karaan, waxay leeyihin waxaanu ku jirnaa marxalatu istidcaaf.
Muslimiintii dee waaba in yaro, waa inta iyaga la caqiidada iyo la fikirkaa un. Intii kale waa kuwaa sheegay oo dee islaamkii waa ka lugeeyeen oo waa ridoobeen, oo waxay u baahan yihiin in la yidhaahdo hadda soo islaama. Marka maadaama ay yar yihiin, dadka intii kalena gaale ay wada yihiin, waxaan diinta sooba gelin iyo wax hadda diintii ka baxayba, waxay leeyiin waxaanu ku jirnaa wakti muslimiinta ay taag daran yihiin. Marka maxaad yeelaysaan? Hadda gacan qaadi mayna bay leeyihin. Waayo ilaa goormaydaan gacan qaadahayn oo aydan dagaalamahayn? Dee ilaa aanu awoodaysanayno. Markaad awoodaysataan maxaad yeelaysaan? Dee hawsheedaanu qabsanayna, hawshay khawaariji qabsan jireen oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay uhi yaqtuluuna ahla alislaam, muslimiinta ayay laynayaan. Markay sheegeen marxaladan lagu jiraa marxalatu dacfin inay tahay, xaalad muslimiintu ay taag daran yihiin, waxay dhahaan war khalad ha naga fahmin, amaha macnaheedu inaanu leenahay jihaadkii ma jiro iyo dagaal ilaahay daraaddii loo dagaalamaa, laakiin wakhtigiisaanu la sugaynaa. Walaysa hada isqaatan liljihaadi fi lislaam walaa lilqitaali fi sabiili illah, walaakin likulli shayin xiinun, shay waliba wakhti buu leeyahy. Waxay la yaaban yihiin iyagu kuwan maanta dagaalamaya, Daacish iyo Alqaacide iyo Shabaab iyo kuwa kale la midka, waa la yaaban yihin. Anuu qaar ka mid ah kuwaasi aan la kulmay waaban weydiiyo, waxaan ku uhi kuwan iyaguna dadka waa gaalaysiiyaan, yaanay wada gaalaysiina, ugu yaraan dee qaybo dhan oo ummadda ka mid ay gaalaysiiyaan, kuwa maxaad ku kala duwan tihiin? Waxay yidhaahdeen kuwaasi way khaldan yihiinoo iyadoo aan awood la lahayn oo weli aan la diyaargaroobin bay dagaalka bilaabeen, waxayd inay la sugaan inta la awoodaysanaayo. Markaa tii bay sheegeen, waxay dhahen walaakin likulli shayin xiin, shay waliba wakhti buu leeyahy, dagaalku wakhti buu leeyahy, isqarintu wakhti bay leedahay, sabirka iyo adkaysiga wakhti buu leeyahy, walikulli marxalatin xukmuha, marxalad kastaaba xukun bay leedahay. Marka marxaladan aan ku jirro waxa weeyaan bay leeyihiin waa marxaladii ka horreysay hijiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wakhtigaa miyuu dagaalami jiray? Maya, annaguna dagaalami mayno. Wallahu lam yaamurna bidalika ila xiina takunu lana dawla. Ilaahay dagaalna ma amrin dadkaa gaaloobay aanu la dagaalano ilaa aanu dowlad yeelanayno, kama kaana lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, sidii rasuulkuba markuu dowlad yeeshay un dagaalka uu bilaabay. Marka waxay leeyihin dagaalka waxaanu la sugaynaa intaanu awoodaysanayna ee dhul annaga aanu qabsanno oonu gooni u nahay aanu helayno, markaasaanu dagaalka bilaabaynaa. Oo dagaalka marka ayaa lagu bilaabayaa dee ciddii hore lagugu soo sheegay ee ay ku yidhaahdeen way gaaloobeen basharka oo dhan, tiro yaroo kooban mooyaane oo iyaga iyo ciddii la fikira ah. Marka nebigu yuu la dagaalamay markuu awood yeeshay? Gaaladii mushrikiinta ahayd buu nebigu calayhi salaatu wasalaam la dagaalamay. Xataa cid kale daay munaafiqiintii mallay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan diidayaa buuhi dadku inay ku sheekaystaan Maxamed asxaabtiisii buu laynaya, ila munaafiqiintu muslimiin baanu ahay ayaanu nahay bay lahaayeene. Iyaguna cidda ay la dagaalamayaane u horeysaa waa dadka muslimiinta ay ku xukumeen inay gaaloobeen. Marka taasi waxay noo caddaynaysaa inaynaan ku dagmin hadalka bayaankooda ku qoran ee afalasnaa ducaata takhriibin aw qatlin aw cunfin walasnaa irhaabiyiin walasnaa khawaarij alcasr walaa qumnaa litarwiici axad walaa nastaxilu amwaala annaasi walaa dimaahum walaa acraadahum. Taa ku dagmin markay leeyihiin kuwa wax kharibaya ama wax laynaya ama isticmaalaya cunfi iyo qallafsanaan, ma nihin irhaabiyiin, ma nihin khawaarij, ma nihin dadka dhiiggooda iyo maalkooda hadda xalaashan mayno. Waayo maxaydaan u xalaashanayn? Ma muslimiin baa? Maya, taa iyagaa ka jawaabay, awood baanaan lahayn wey. Markaanu awoodaysanase iyagaa kuu sheegay inay jihaadka bilaabayaan. Wallahu lam yaamurna bidalika ilaa xiina takunu lana dawla. Ilaahay nama amrin gaaladan inaynu la dagaalanno ilaa aanu dowlad yeelanayno, sidaas ayay yidhaahdeen. Ilahay baynu subxana wa tacaala sharkooda ka magan gelaynaa iyo sharka jamaacaatu alkhawaarij oo casrigan aynu joogno adduunyada dusheeda aada ugu badan, magacyo kala duwanna la baxay. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih.
Wasalama tasliima kaiira. Calaamadaha ay leeyihiin ururkaasi lunsan ee khawaarijta firaqeedii ka mida waxaa ka mida itikhaadu amiirin duuna amiiri lmuslimiin. Khawaarij baa lagu yaqaanay iyadoo madax muslimiini dhulka ay u talinayaan inay samaystaan amiiro iyaga u gaara oo iyagu beeca iyo ballan ay la galaan oo ay aaminsan yihiin inay ku leeyihiin samci iyo taaca, in la maqlo oo iyaga la adeeco, amarkooda la qaato. Waad arkayseen oo nin Masriya ayaa ay yidhaahdeen waa amiirka jamaacada yada, waddamada islaamkee ay joogaan madaxda ka talisana madax uma aqoonsana, kaasa iyagu u arkaan inuu yahay madaxweynahoodii iyo amiirkoodii, in la maqloo la adeecaana waajib inay tahay ay aaminsan yihiin. Firqadii u horreysay arrinka noocaasa samaysane waxayn alkhawaarij. Arrinka noocaasana qoladani lama gaar aha, axsaabta diinigaee jirta oo dhan baa la wadaaga, Ikhwaanulmuslimuun iyo wax allaalo waxa ka farcama iyo kuwo kaloo fara badan, dhammaantoodba waxay samaysteen ururo, urur diineeda oo le madax aan ahayn madaxda ummadda islaamku ay wadaagaan ee ummadda islaamka u talisa. Kuwaasaanay aaminsan yihiin inay xaq ugu leeyihin inay maqlaan, ay addeecaan oo amarkooda ay qaataan. Kuwaasay ballame iyo heshiisya kula jiraan, kuwaasay u dhaga nugul yihiin oo markay yidhaahdaan dowladdan ku kacoo qalliboo xagga kale ka roga, amarkooda ay qaadanayaan oo ay fulinayaan. Marka kuwanina waa leeyihiin, axsaabtaa kalena simada iyo calaamadda calaamaadka khawaarijta ka mida iyaguna waa la wadaagaan. Sideedabana waxaa muhima dadka muslimiinta inay ogaadaan, dadka muslimiintii laba xaaladood midkoodunbay ku jiraan. Xaalad ay madax muslimiina leeyihiin, waajibku waa inay madaxdaa maqlaan ee addeecaan, wixii diinta aan ka hor iman ahayn, wixii khaldanna waa inay uga nasteexeeyaan. Nabigaana sheegay cinda alfitan ta lagu badbaadaya inay taa tahay. Xudayfa ibnulyamaan markuu nebigu uga sheekeeyey fitanka aakhiru zamaanka dhici doona, famaada taamurunii yaa rasuula Allahi bui rasuulka ile maxaad i faraysaa? Qaala talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Muslimiinta ah jamaacada ee ururka ah iyo xaakimka muslimka ee u talinayay ku hoos urursan yihiin ayaad laazimaysaa, iyaga qof ka midaad noqonaysa, wixii wanaaga la wadaaga, wixii xumaanana uga nasteexeeyo ka waaniya. Dayib, ka waran haddii muslimiin waddan degani aanay lahayn madaxweyne iyo dowlad? Xaaladaasi arrinku siduu noqonaya way iska muuqataa oo dadku way qaybsamayaan, ururay u qaybsamayaan, urur walibana xukunkaas iyo kursigaas soo bannaanaaday buu ku socdaa oo madax iyo ajandayaal uu samaystay. Maxaa la yeelayaa xaaladda ah? Xudayfa nebiga weydiiye, wuxuu ku uhi fain lam yakun lahum imaamun walaa jamaaca, ka waran rasuulka Ilaahay oo haddaanay muslimiintu lahayn xaakim muslima iyo ummadu u taliyo raciyadiisa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aashaas si cad buu uga jawaabay, waana waajib qof kastoo muslimi inuu ku qanco. Factazil tilka alfiraqa kullaha buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ka dheerow firaqaasoo dhan. Culimadu markay fasirayaanna waxay yidhaahdeen axsaabta diiniga ah ee dowladdu markay dhacday samaysantay ama dowladdan jirtaba aan aqoonsanayn ee iyagu doonaya inay meesha ka tuuraan oo xukunka ay la wareegaan, qofka muslimka ahi waa inaanu ku biirin oo xubin aanu ka noqon. Ibnu Bataal baa sidaa sheegay, Ibnu Xajar baa sheegay, Abulcabaas Alqurtubi baa saa sheegay kitaabkiisa Almufhim ee Muslim saxiixiisa uu ku sharaxo. Uma baahna muslimiintu axzaab iyo jamaacaad. Muslimiinta waxa isku xidho waa la yaqaanaa, iimaan baa isku xidha muslimiinta. Inama almuuminuuna ikhwa buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Caqiide saxabaa dadka muslimiinta isu keenta iyo manhaj caafimaad qaba. Ciddii khilaafta caqiidada saxda iyo manhajka saxda ah ee toosan iyagaa le eedda iyo canaantaba, laakiin waajibku waa inay dadku caqiide iyo manhaj saxa isugu yimaadaan. Dadka muslimiinta waxaa isku xidhan nasab iyo abtirsiin, laakiin casrigan aynu joogno waxaa soo baxay inahaasi midaan ka mid ahayn, oo ah in muslimiinta laga dhex sameeyo ururo madaxweyneyaal gaara leh, magacyo gaara leh, ajendayaal gaara leh, muslimiintii qaar lagu daro xubna ay ka yihiin, Qaarna dabadda ay ka joogaan, iyaga laftoodu iskhilaafsanoo markay doonaan islaynaya, muslimiintii kalena khilaafsan oo goonni ka ah. In badanna muslimiinta arrimahaasi waa laga qariyaa, looma sheego, laakiin mararka qaarkood bay ifka u soo baxdaa oo bannaanka ay timaadaa. Qoladan khawaarijta ahi tafaasiirtii ama tafsiirkii saxaabada rasuulka iyo dadkii wanaagsanaa khayrka badnaa ee ka dambeeyey qur-aanka iyo xadiidka nebiga ay ku fasireen, iyagu haba yaraatee soo qaadan maayaan, iyagaa qur-aanka fasiranaya. Culammada islaamka ee cilmiga iyo fiqiga iyo aqoonta loo qirayna iyagaabay gaalaysiinta ka bilaabayaan iyo inay ku xukumaan inay gaalan yihiin, iska dhaaf cilmi ay ka qaataan. Walihaada weligood caalim muslima, gaar ahaan culammada casrigan joogta, afkoodaa soo marin maayaan. Hadday soo mariyaanna waxay ku soo marinayaan gaalaysiin iyo inay caayaan. Fikirka noocani takfiirkiisa iyo gaalaysiintiisu halkay ka bilaabantaa? Waxay ka bilaabantaa xukumka. Hadalkoodana waa ku cadda, waana kusoo noqnoqotay. Oo ninkaa xaakimka ahi haddii shareecadaba wax uu ku khilaafo waa gaal bay leeyihin. Waana arrinka khawaarijtu siduu ahaa. Cali bin Abi Taalib ayay gaalaysiiyeen iyo Mucaawiya. Maxay ku gaalaysiiyeen? Waa guddi la saaray oo la yidhi dadkan muslimiinta ee iskhilaafsan arrinkooda ha galaan, ha dhexdhexeediyaan. Ayay yidhahdeen xakama arijaala fi diin illaah, rag buu yidhi ra'yigiina ku xukuma arrinkaa. Ilaahayna wuxu uhi in ilxukmu ila lilah. Mucaawiya waa gaal, Cali waa gaal, waa in la laayo. Arrinkaana waa ku dhaqaaqeen. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu waa dileen oo gacantoodu ku baxay. Mucaawiyana waa sigeen. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, amiiru lmuuminiin Dhunnuurayn, iyaga ayaa dilay khawaarijtu. Waxaanay lahayn xukumkii islaamka ayuu wax ka tegay ama uu khilaafay. Marka gaalaysiintooda halkaasay ka bilaabantaa. Diiradda marka koowaad waxay ku qabanayaan kursiga iyo dowladda, kadibna kufri daadejin bay samaynayaan. Maanta waxaynu maqalnaa maamul daadejin, kufri daadejin bay samaynayaan. Waxay dhaheen madaxweynihii waa gaal, inta dowladda kala shaqaysaana waa gaalo, shacabkan ka warrama dee soo iyagu may dooran oo iyagu kufrigaa umay suurtogelina inay diinta ilahi waxaanay wax ku xukumaan. Soo kuwan iyagu ogol ee sacabka u garaacaya dee iyaguna waa gaalo. Mid iyaga ka mid a ayaa waxaan akhriyay maqaal uu leeyahay, waana mid macruufa, Sayid Imaam la yidhaahdo, laakiin wuxuu ku shaqeeyaa magac aan magaciisa ahayn oo Cabdiqaadir Cabdilcasiis. Kutub badan buu leeyahay oo gaalaysiintaasi ay ka buuxdo, Aljaamic fi talab alcilmi ashariif iyo Alcumda fi icdaad alcudda iyo kutub kaloo fara badan buu leeyahay. Waxa uu ka hadlay qanaat ama TV tviyada ka mida. Wuxuu yidhi waa markii Masar la doortay madaxweyne xukumka laga qaaday ee Mursi. Horta Mursi waa gaal buu ihi isagu, intii dooratay oo dhammina waa gaalo. Markaasaa ninkii wariyaa wuxuu ku leeyahy 5 milyan baa doortay, shanta milyanba ma gaalaa? Wuxuu yihi 100 milyon hadday doortaan waa wada gaale buu ihi, 100 milyan hadday doortaan dhammaantood waa wada kufaar. Marka kufrigiibaa hoos loo daadejinaya. Ta horo ah in xaakimka la gaalaysiiyo la yidhaahdo alxukm bikayri ma anzala waa kufri, iyadoo la kala qaadqaadin. In la yidhahdo taxkiim alqawaaniin, qawaaniin wax lagu xukumaa waa kufri, iyadoon la eegin qofkan maxaa u geeyey, muxuuse aaminsan yahay. Arrinta noocaasa axsaabtaasoo dhan baa wadaaga, kulluhum yashtarikuun fi hada, waa arrinay wadaagaan, laakiin meelunbay ku kala hadheen oo qaarna gaalaysiintii waxay ku reebeen xukaamta iyo dowladaha, qaarna hoos bay u dhaadhiciyeen. Shacabkuna waa la mid bay dhahan. Kuwa horena waxay idhahdeen war shucuubtu waa masaakiin, rag dictaatoriyiin ay heleen oo cagta hoosteeda la geliye, waana juhaale, iyaga aynu daysano, aynu waxbarno, madhabkeenna aynu gelino, laakiin xukaamtu mar walba waa gaalo. Fikirka noocani kutub buu leeyahay. Kutubtaasi maktabadaha Hargeysay wada taalla, haddii wax laga qabanaya haddii kaleba. Maktabadaha Hargeysa ayaa fikirkaasi kutubta uu ictimaadu cuskada ay wada taallaa. Fii dilaal qur'aan baa ka mid a, orada maktabadaha gal, badankooda 99% waad ka soo heli doonta kitaabka dhaa Fii dilaal qur'aan. Maktabadaha akhriska ayaan u jeedaa ee wadaadada qaarkood ay samaysteen ayay kutubtaasi ka buuxdaa. Qolooyinka kutubta iibiya In badanoo ka mida arrinkaasi waa iska ilaaliyaan oo waa ka qanceen. Qaarkoodna waa dhici kartaa fikirka aaminsani kutubta iibinteedana ka qayb qaataan. Hadalkan akhrinayay ee bayaankooda labaad ku qoran ee odhanaya basharka oo dhami, xataa kuwa masaajidada ka eedaamaya, way gaaloobeen oo diinta way ka baxeen, dee wuxuu ku qoraya fii dilaali lqur'aan, isagaanay ka soo qaateen. Isna qaban maysa wadaadadu marna inay kooxdaasoo kale eedeeyaan, idhahdaan dadkiibay gaalnimo ku xukumayaan oo idaacadaha ay ka hadlaan, kutubtii ay ka dhaansanayeen iyo ilihii ay u aroorayeenna dadkaanay uga digin. Waxaa la mida kitaabka Almacaalim fi Ariiq, waxaa la mida Jaahiliyat lqarni alcishiriin. Kutubtaa waxaa le Sayid Qutub iyo walaalkii Maxamed Qutub, iyo Almustalaxaat alarbac wadaadkii hindiga ahaa Abu Acla Almawduudi baa leh, isagana takfiirka noocaasa ayaa ka buuxa. Fikirka noocani aimuu leeyi iyo culimo, dad iyagu culimo u haystaan laakiin xaqiiqatan aan culimo ahayn. Kow waxaa ka ah Sayid Qutub, wadaadkii Masrigaa Sayid Qutub lo odhan jiray ee kutubtaasi qoray. Kutubtiisa ayaanay u arooraan oo waxaasi ay ka soo qaataan. Maxamed Qutub oo walaalkiia Abu Acla Almawduudi. Markaa qofka naasixa arrinku Ilaahay daraaddii uu ka yahay ee aanu siyaasad ka ahayn iyo urur soo biiray weeyaanoo ururadii horu cidhiidhyi doonaa, musaaxamu samayn doonaa, arrinkiisu diinu yahay Ilaahay daraaddii, fikirkan odayaashiisa dadka waa in looga digo oo dhalinyarta looga digo. Haddii kutubtii loo dhigaayo, mararka qaarkood loo akhrinayo oo loo ammaanaayo, maxay taraysaa in kuwii fikirkaa xambaarsanaa iyaga laga digo? Waa qof qumbuladii amaba se miinadii dadka u qarinaaya, wax aada uga sahlan oo ka sokeeyana dadka uga digaaya. Marka waajibku waxa weeye kutubta noocaasa ee alqutbiya ay leeyihiin wasaruuriya iyo ragga fikirka noocaasa caalamka maanta ku faafiyey, waajibku waxa weeye ummadda in looga digo. Alxamdu lilah, culamaa lislaam min ahli sunnana horey arrintaa u sameeyeen. Waajibkaa culimada qabatay waxaa ka mid ah Sheekh Cabdalla Duweysh raximah llahu tacaala oo mar hore dhintay. Waxaa ka mid ah umma alislaamiya Sayid Qutub iyo fikirkiisa munxarifka ah ee jamaacaadka noocaasa dhalay aada ugaga digay asheikh almuxadith alcallaama Rabiic bn Haadi Almadkhali raximah llah. Culamaa lislaamna waa ku taageereen ka Sheekh Ibni Baaz, Sheekh Alalbani wa Sheekh Ibn Cuthaymiin wa Sheekh Alfawzan raxmat ullahi calayh. Waajibku markaa sidaa ahlucilmigaasi ay yeeleen waa in la yeelo. Ilahay baynu subxana wa tacaala shar oo dhan ka magan gelaynaa. Ilahay baynu ka magan gelaynaa shara alashraar wa dalaala aldaaliin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.